Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar oo maanta xafiiskiisa saxaafadda uga warramay ayaa ka hadlay munaasabadda ciidda iyo sida ay ugu diyaar garoobeen gobol ahaan. Docdo kalena gudoomiyaha gobolka Saaxil waxa uu fariin u diray waalidiinta carruurtooda maalinta ciidda ee yoomul faraxa usoo dira xeebta Batalaale ee magaalada Berbera, kuwaasi oo uu sheegay in sanad walba dhalinyaro aan dabaasha aqoonin ku naf waayaan biyaha xeebta Batalaale.
Runtii waxaan leeyahay bishaa Ramadaan gabagabadeedii baan ku jirnaa. Waa run, khayrkayga Allah ina siiyo, intii ku aflaxdana Allah inaga yeelo. Runtii diyaargarowgeygu markii horena waa fiicnaa, iminkana aad buu u fiican yahay. Runtii waxawaan magaalada guud ahaan amba gobolku nabadgelyadu aad bay iskaga fiican tahay. Qolada amniguna aad baan mataqaanaa ilaa habeen hore ilaa shalay shireer baan ku jirnay aan ku xoojinayna nabadgelyada, marka aad bay u fiican tahay.
Kolley maalmaha ciidda dad badan baa gobollada inooga yimaada oo badda xiiseeyo, xeebta yimaada. Dhibaato badan dhowr jeer way ka dhacday. Maxaa dadkaa message u diri lahayd carruurtaa lasoo dirayo iyadoo ciid la socon?
Waa su-aal fiican weeyaan runtii, oo waxa weeyaan mar walba ciidaha waa usii kordhay, waa zaa'id bay kusii tahay mooyaane. Waxa weeyaan Khamiista iyo Jimcaha xitaa way dhacdaa mataqaanaa in ay aad u yimaadaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay bal ayaantaana de waa ayaan farxad leh, waa fiican yihiin in layska yimaado, gobollada la weydaarsado. Hase yeeshee waxaan ku boorinayaa dadka imanaya amba dhalinyarta imanaysa amba carruurta la keenayo badda, waa in waalidkoogu la socdaa amba qof kaloo mas-uuliya la socdaa had iyo jeer.
Waayahay guddoomiye, guddoomiyihii hore gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan, iminkana ah guddoomiyaha gobolka Awdal, mar walba gobolka uu kusoo noqnoqdaa. Kolley de gobolka asal ahaan uu kasoo jeedaa, haddana shaqa ahaan waxaad moodaa inuu kugu haysto oo munaasabadihii uu ka qayb gelayo. Guddoomiye, bal arrintaa maxaad ka jawaabaysaa?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal fiican runtii, niyar qaawantahan waad moodaa run ahaan, laakiin waa ka jawaabaya. Horta gobolkani anigaa ka guddoomiyaa, tan horena waad u ogeedeen, taa iyadoo cid isma weydiisanayn. Guddoomiyuhu keligiin maaha, guddoomiyaal badan baa yimaada. Waxay ku Boran waan tagaa anugu, laakiin waxaan ku tagaa qaab baan ku tagaa. Waxaweyaan markaan tago waa iska raboodgaray, waan imid baan idhaahaa. Markaa kabacdina hawlahayga privateka ayuun baan qabsadaa, laakiin ninna kan kama hadli karo aan aniga ahayn inta Ilaahay xukmo.
Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.